Gaari ay la socdeen arday ayaa maanta lagu rasaaseeyay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Gaarigan ayaa xilli uu marayay bar koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala degmada Dharkiinley ee gobolkan Banaadir waxaa la sheegay inuu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaariga waxaa saarnaa arday dhigata iskuulka Al Anwaar ee Kisdhama Yaasiin Cartan ee degmada Dharkiinley ku yaala, waxaana rasaastaasi ku dhaawacmay hal arday oo ka mid ahaa saddex arday oo wada dhashay, halka labada kalena gaariga markii ay ka boodeen mid ka mid ah gaariga uu dul maray, halka ardayga saddexaadna dhabarka waxyeela ay ka soo gaartay. Saddexda arday ee dhibaatada ay soo gaartay ayaa lagu kala magacaabaa Safiya Daahir, Sakariya Daahir iyo Hodan Daahir, waana walaalo sida ay sheegeen maamulka iskuulkii ay dhiganayeen. Siciid Axmed Fagaase oo ah maamulaha iskuulka Al Anwaar ee Kisdhame Yaasiin Cartan oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixinaya sida ardayda ay dhibaatada ku soo gaartay.
Ardayda waxay usoo socdeen iskoolka, waxay xilligii barqadii hore halka saaca ay ahayd iskuulkii usoo ordayeen, heestii usoo socdeen, iskuulkii yare ka fog yihiin. Waxay soo raaceen gaari oo BL ah, dabakaaya madow eriyadeeda bar control ciidan ay joogaan. Gaarigii oo maraayo ayaa rasaas lagu furay, xabadaa lagu diray riday. Xabadii arday kamiday gaartay oo gabar ah. Xabadda markay ku dhacday shacabkii way wada daateen. Labadii kaloo la dhasheen ayagana way ka degteen. Gabadha dhabarkaa wax ka gaareen markay dhacday, wiilkana baabuurkaa dardaray oo sheegka marsiiyey. Laakiin alxamdulilaahi waa wada roon yihiin. Waxaa u daran labada gabdhood ma hadda.
Saddexdooda way isla dhasheenoo waa walaalo.
Saddexdooda waa isla dhasheen, walaalo waayo, isku aabay hooyo waayo, waa saddex da oo isku xigto.
Maamule, maxaad maqasheen sababta askariga gaariga uu u rasaaseeyey? Macluumaad haddii aad ka hesheen?
Wallahi macalin, macluumaad saxa kama helin. Annaga ardayda waan u tagnay, waalidiinta waan u tagnay, dhammaan ardayda waa ilmaha iska yaryar, wax badan ka fahmi karaan. Rasaastaas ay dareemayeen iyo xabadii gabadha ku dhacday iyo kala orodkaas oo keliya ay dareemayeen, laakiin asbaabta xabadan loo soo riday wax badan ma ka fahmi karaan ardayda.
Askariga ma la qabtay falkan geystay haddii aad maqasheen, mise waa uu baxsaday?
Maya, intaan ka warqabno askarigii wuu baxsaday, gaarigiina wuu ka baxsaday.
Ma la xiriirteen saraakiisha ciidanka booliiska ee degmada Dharkiinley si arrintan tixraacay dabagal loogu sameeyo?
Annaga waxaan ku xooga waxaan soo haraynay maanta subaxii hore inaan arrintan cisbitaal geyntoodii iyo ardaydii iyo kawarqabkoodii, laakiin waa la tegay saldhigga, ayaga dabagalka waa loo sheegay. Yarkii gaariga lahaa ayaa u tegey, ayagana waa la wadaa dabagalkii qofkii dhibkaas geystay, laakiin wuu ku baxsaday xilligii waxa uu riday wuu baxsaday.
Askarigii ka dambeeyey falka lagu dhaawacay ardaydaasi ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobta koontaroolka ah ee degmada Dharkiinley ku taalla, kadib markii rasaastii uu furay uu ogaaday in ay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo la socday gaadiidka dadweynaha. Falkan ayaa qayb ka ah tacadiyada ciidanka dowladda ay u geystaan dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, inkastoo hay-adaha amniga saraakiishooda ay sheegaan ciidamada inay uga digaan inay dhibaateeyaan dadka rayidka.
Puntland waxa ay sheegtay dacwad ka dhan ah wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya inay u gudbinayaan madaxda ugu sareysa dowladda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa shalay waxa uu sheegay in imtixaanka ardayda dugsiyada sare ee maamulka Puntland ay qaadayso uu fashilmay. Ha yeeshee hadalkaasi waxaa ka jawaabay maamulka Puntland. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in hadalkaasi uu wasiirka keliya gooni uu u yahay, islamarkaana imtixaanka ay qaadayso Puntland uu u qabsoomayo sidii loogu talagalay, iyadoona uu sheegay in wax dhibaato ah aysan laga soo sheegin deegaanada kala gedisan ee imtixaanaadka shahaadiga ee maamulka Puntland uu qaadayo looga jiro. Sidoo kale wasiirku oo la hadlayay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay in wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ay ka doonayaan inuu raaligelin buuxdo ka siiyo maamulka Puntland arrintii uu ku tilmaamay fashil in ay gashay maamulka Puntland imtixaankii ay qaadaysay. Haddii uu ka gaabsada ayuu sheegay in raaligelintaasi ay codsi u gudbin doonaan madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre si tallaabo looga qaado Cabdulaahi Goodax Barre.
Apologize ka bixiyaa. De haddii uu apologize ka bixin waayo, keeni waayo meeshii uu warkaasi uga yimi, waxaa caddaanaysa wasiirku inuu ujeedo kale ka leeyahay waxbarashada Puntland. Haddii ay intaas aan sheegay ay dhici weydo, waxaan u gudbinaynaa codsi madaxda dowladda federaalka ah, siiba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, in ay tallaabadii ku habboonayd ay ka qaadaan wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay oo aan aaminsannahay wasiirku isagoo weliba xildhibaan qaran ah oo wasiirkii dowladda federaalka ee tacliinta ahaa in waxyaabo aanu hubin oo aan run ahayn oo weliba bil Rabadaan lagu jiro oo ay tahay in laga xishoodo wax aan jirin oo xaqiiqo ku salaysan inuu nin mas-uul ah uu ka hadlo, runtii waxay tahay damage bay isagana ku tahay, qarankana ku tahay.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ayaa ku fashilantay qaadista imtixaanka shahaadiga ee sanadkan kadib markii maadooyin ka mid ah imtixaanka lagu arkay baraha bulshada, inkastoo booliiska Soomaaliya ay sheegeen in falkaasi loo xiray shakhsi ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey bixinta qishka. Waxaana ay sheegtay wasaaraddu in ardaydu ay isku soo diyaariyaan gelinta waa gelista imtixaanka shahaadiga ee wasaaraddu ay qaadayso 27-ka bishan.
War ka soo baxay taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu shaaciyay inay soo dhaweynayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay isku soo dhiibayay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, si gaar ah gobolkaasi Gedo. Taliyaha guutada koowaad ee taliska qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Bedel Maxamed Bedel, ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya amarka madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan xubnaha isoo dhiibaya dowladda Soomaaliya kana tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday dhalinyarada iyo saraakiisha Al-Shabaab ka barbar dagaalama inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya, isla markaana daryeel wanaagsan loo sameynayo, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda amar waxay ku bixisay qof kasta oo Al-Shabaab oo soo dhiiba cafis in loo sameeyey, mataqaanaa in dib habeen lagu sameynayo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dhan walba. Marka dowlad ahaan waan soo dhaweyneynaa anaga cid kastoo kasoo gasha Al-Shabaab, cid kastoo fikirka khaladka kasoo noqota waan soo dhaweyneynaa. Wixii u baahan yahan waan u sameyneynaa, dowladda ayaan u gudbinaynaa, riboodkiisana waan gudbinay. Dee riboodkiisana waad maqlaysaa, ninkan dhulku soo maray, dhibaatada soo maray waad aragtaan, bidhaantiisa aad ka aragtaan in Al-Shabaab wax qiimo ahay ay jirin. Wejigiisa aad ka aragtaan, gurigiisa sida loo weeraray aragtaan, nolosha ku shaqeynaya waa ujeedaan. Bini aadan bishii $20 ku shaqeyn kara ma jiro.
Hadalkan ka soo yeray taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku soo aadayaa xilli bisha gudaheeda, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, gobolka Gedo deegaana ka tirsan ay isku soo dhiibeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyona sargaal sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa kuna noolaa gobolka Gedo la keenay magaalada Muqdisho kadib markii uu isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka wada hadlay dagaalka ururka Al-Shabaab. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay kala hadleen dardargelinta howlgallada ay sida wadajirka ah u fulinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mas-uuliyiin ka socotay Koonfur Galbeed iyo madaxa AMISOM. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday howlgalladii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saaray Bariire, Sabiib iyo Caanoole. Madaxda kale ee shirka ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa Francisco Madeira, ku-xigeenkiisa Simon Muluka iyo sidoo kale gudoomiyaha iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM. Madaxa Midowga Afrika ee AMISOM oo ka hadlayay kulankaasi ayaa yiri: "Waxaan dib u qiimeyn ku sameynay xaaladda kadib markii aan qabsanay Bariire iyo Sabiib. Aad ayaan ugu faraxsanahay horumarka aan sameynay. Si wadajir ah ayaan u shaqeynay, waan isku xiranahay, si wadajir ayaana u shaqeyneynay, waxaana ka soo baxay natiijo dogan," ayuu yiri. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu yiri: "Aad ayaan u danayneynaa sida ay xaaladda hadda u socoto, waan caawinaynaa isaga iyo dowladdiisa Iyo sidii xaaladda loo maareyn lahaa.